Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad iga daawanaysaan, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idinka soo salaamayaa gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Saint Paul, halkaasi oo maanta salaada ciidda ay ku ogeen kumanaan kun oo qof oo muslimiin ah. Wariyaasha kala duwan ee telefishinka Universal ayaa iyaguna meelo kala duwan maanta salaada ciidda kusoo ogay, iyadoo fursad ay siiyeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo maamulka iyo weliba jameecada masjidka Al Ixsaan oo ugu horeeyo imaamka masaajidkaasi, Sheekh Maxamed Mursal.
Ciidukum mubaarak. Waxaan halkan ciid iyo tahniya uga dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan, oo ay ugu horeeyaan walaalaheenna Gaza. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ka qaado, faraj khayr qaba Allah u furo. Meel walba ay muslimiintu joogaan waxaan leenahay dhibka iyo dhibka Allah ka qaado. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bashbashii barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo sanadka soo socda. Jazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Sugaal Maxamuud, ku nool gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Saint Paul. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay dhammaan reer Sugaal Maxamuud iyo reer Xaashi Maxamuud iyo reer Diiriye, dhammaan inta magacaygii muuqayga taqaana. Aad baa inii salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Walaalaha muslimiinta dhammaantood waan salaamayaa, ehelkeyda dhammaan waan salaamayaa. Waxaan halkan salaamta oga dirayaa waalidiintayda, eheladayda, inta muslimiin dhammaan waan salaamayaa. Taqabal Allahu minna wa minkum. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha aan soo samaynay.
Mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta adduunyada kala jooga. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa kabacdi waxaan salaamayaa faamiligayga, hooyaday, aabbaha iyo dhammaan qoyskayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
كل عام وأنتم بخير. Kulle islaamka Soomaalida gaar ahaan meel ay joogaan kulle wada salaamaya dhammaantiin. كل عام وأنتم بالخير. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciiddan waxa waa ciidda noogu farxad badan, waayo waxaynu ku ciidaynaa dalka Maraykanka, khaasatan magaalada Minneapolis, Saint Paul ayaan joognaa, masjidka Al-Ixsaan ayaan joognaa. Sanadkii hore waxaynu ku ciidnay dalka Uganda, xeradii qaxootiga ayaynu ku ciidnay Nakivale. Maantana Maraykan ayaynu joognaa. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan aniga iyo carruurtayda oo idil. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda meel kasta ay joogto, maadaama aan ka mid ahay wariyaashii idaacadda Shabeelle. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Halkan waxaan uga dirayaa tahaniyadda ciidda dhammaan marka hore carruurtayda, reerahayga, xaasaskayga, inta aan wada dhalannay, inta aan isku dhiig iyo dhaacaan leenahay. Waxaan rabaa dowladda inaan ku xujisiiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda uga baqa dhammaantiin, Ilaahay ummadda uga baqa in laydin xisaabin doono ogaada. Mas-uuliyaddaad ku dhaarateenna muslimiinta u fuliya, Ilaahay uga baqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Zaynab Sheekh Aadan. Waxaan joogaa magaalada St. Paul, saa taqaaniin Minnesota. Magaalada haddaan joogo maanta waa Iid. Waxaan ku tukanaynaa masaajidka Al-Ixsaan. Ool walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiim Cabdulle. Waxaan ka salaamayaa halkan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay dee waa ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa dee saaxiibadeyda, qaraabadeyda oo meel kasta joogaan, meel kasta kala joogo.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan marka hore, marka xigtana Soomaalida. Waxaan kaloo salaamayaa qoyskayga dhammaan, labada qoysba, reer Maxamed Xirsi Dhunkaal iyo reer Axmed Ganeeye, guud ahaan reer Ganeeye, hooyo Muraayo, Aaba Maxamed iyo inta qaraabada oo dhan halkan iga fiirsan doonto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah jameecada masjidka Al Ixsaan. Waxaan markan jeclahay inaan idinku duwo kaamirada telefishinka Universal ee taalla hoolka shirarka ee Convention Centerka ee magaalada Minneapolis, halkaasi oo iyaguna salaada ciidda ay maanta ku ogayeen jameecada masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis iyo weliba masjidka Aroda iyo hay-adda Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Iyana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. Magacayga waa Yuusuf Cabdi Cabdille. Waxaan ahay agaasimaha Jamciyadda Islaamiga Waqooyiga America oo ka mid ah organisationada soo agaasimay ciidan. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak meel walba oo joogtaan. Halkan waxaa iskugu timid wuucdii iyo nuxurkii iyo intii u badnayd mujtamaca Soomaaliyeed ee deganaa magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul.
Alxamdulilah, si fiican baan u ciidnay, si fiican baa loo yimid, kumanaan baa yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan inuu siiyo iyo nabadgelyo iyo walaaltinimo. Waxaan idin leenahay taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ha loo naxariisto dadka masaakiinta ah, dadka qaraabada ah, wixii la siin kara ha la siiyo, dadka masaakiintana ha loo naxariisto meel walba ay joogaan. Aad baad u mahadsan tihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay farxad ku ciida. Maanta halkan, walaalayaal, waxaan joognaa Minneapolis Convention Center, xarunta weyn ee maaragtay isu imaatinada waaweyn lagu qabto. Meeshaas quruxda badan bay masaajida noo soo qabteen. Marka halkaasaan ku ciidaynaa. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshaad joogtaan ciiddaan midii farxad iyo ammaan iyo naxariis idinla imaata Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay ciiddaan iyo midda ka dambaysaba insha Allahu tacaala farxad ku noolaada Ilahay idinkiisa.
Kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan maanta ciidaya waan u tahnidaynaynaa. Waa maalin weyn dadka muslimka agtooda ku weyn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka dhibaataysan ee Qasa ku dhibaataysan, Falastiiniinta, inuu ka qaado dhibaatada. Dhammaan waan salaamayaa dadka ehelka, saaxiib iyo family intaba. Dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Meel kastaad joogtaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciidiinu ha ahaato ciid wanaagsan, barakaysan, la aqbalay qiraa'adii iyo qur'aankii iyo salaadii iyo sakadii iyo sadaqaadkii bisha Ramadaan aan gudannay. Farxadda maanta aan joognana oo Minneapolis Convention aynu joogno, magaalada Minneapolis, oo maalintaa weyn aynu weynaynayno. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin haynaga wada aqbalo. Waana isu tahdiyanaynayna meel kastaad joogtaan, gaar ahaan jaaliyadda muslimiinta ee gobolka Minnesota, gaar ahaan Soomaaliyeed iyo adduunka meel kastoo jaaliyadda Soomaali iyo muslimba ay ka joogaan.
Ciidaku mubaarak insha Allah. Waa arkaysaan maanta Ciidulfitr baa loo dabaaldegaya insha Allah. Sida caadadu ahayd waxaan joognaa maanta convention centerka, Minneapolis Convention Center ku qabanayna insha Allah, sida caadadu ahayd oo loo qaban jiray mar kastaba insha Allah. Communityga aad iyo aad baa maanta loo yimi. Salaadii hore aad baa loo tukaday, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa salaada labaadna inay intii leeg noqoto insha Allah. Salaad saddexaadna waa la tukanaya, saddexaadna waa tukanaya. Marka dad fara badan baa isugu yimi, aad baa loo ciiday. Ilaahay subxana wa taala ka baryayna inuu aqbalo Ramadaantii, qiyaamkii, sadaqaadkii insha Allah.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali meel kastay joogto, maanta waxaan u tiinayaa tahaniyadda ciidda. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan u rajaynayaa farxad ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintani maalin farxad Allah nooga dhigo. Waxaa jira dad badan oo dhibaataysan, gaar ahaan reer Gaza, oo maanta kale farxadda aan haysanin. Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Ciidda soo socota Ilaahay subxaana wa tacaala farxad Allah ku ciidsiiyo, Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciidsiiyo. Soomaali meel kastoo joogta, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ha noqoto maalin cafiis oo isku yimaadaan oo quluubtooda isku soo dhawaato. Waa maalin farxada weeye, waa idin tahnidaynayaa.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan bulshada muslimiinta adduunka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee luuqadan ku hadlaya ila fahmaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan muslimiinta daafaha adduunka meel kastay ka joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inuu gaarsiiye bash bash iyo barwaaqo. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak.
Dhammaanba ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga iyo dhammaanba ubadkayga iyo marwooyinkaygaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan jeclahay in markaan aan ku duwo kaamirada telefishinka Universal ee iyaduna taala Xcel Energy ee magaalada Saint Paul iyo maamulka masjidka Addacwa oo ugu horeeyo Imaam Sheekh Xasan Jaamici.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel walba ay joogaan, Soomaalida si gooni ah, waxaan idin leeyahay ducadii caadiga ahayd oo traditionka noo ahayd oo nebigana laga keenay calayhi salaatu wasalaam: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wixii camal aan soo qabannay bisha Ramadaan, soonkeennii, taraawiixdeennii, qiyaamkii, sadaqadii, qur'aankii, ducooyinkii, dikrigii, Ilaah naga wada aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaankan Ramadaanka ku xigo Ilaahna gaarsiiyo annagoo iimaankeena kor u kacay, annagoo caafimaadkeena sii fiicnaaday iyo annagoo dacwada iyo khayrkaan ka shaqayna aan sii badinay. Waxaan Soomaaliya ugu ducaynayaa shan shay. Ilaahay midnimo ha waafajiyo, tafaraaruqa oo dadka shisheeya ay ka shaqaynayaan Ilaah ha ka badbaadiyo. Ummad midaysan oo hal ah, hal dowlad leh, hal madaxweyne leh, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calai salaam ku dhaqma Ilaah ka dhigo. Waa kow. Laba, qof walba oo muraad leh oo Ilaahay subxaana wa tacala wax ka sugaayo, muraadkaaga si degdeg ah Ilaah kuugu sahlo.
Khayrna Ilaaha kaaga dhigo.
Qof walba oo muslim waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo, barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, farxad iyo faa'iido Allah nagu gaarsiiyo. Maanta dadkeena la iideynaa, alxamdulilaah, nabadaan ku iidnay, nabadan adduunka oo dhan Allah gaarsiiyo. Ama hooyaday oo ila socoto oo hadda ii muuqanin, aabbahay, walaalahay, inta ila joogta, ilmahayga, nuunaheen yariiska aaminaan salaamaynaa. Maasha Allah, dadka oo dhan, ummadda islaamka oo dhan, assalaamu calaykum, ciid wanaagsan aan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa yoomul farax, waa ciidnay, Ramadaankii waa noo dhammaaday, everybody happy, alxamdulilah. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo walaaladay oo joogaan Soomaaliya, gaar ahaan CW, magac ciyaar lagama aha, CW Cawdwaaq yah ma fahant.
Markan waxaan idinku duwayaa jameecada masjidka Karameel ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kuwaasi oo iyaguna salaamaya ehladooda iyo weliba qaraabadooda.
Soo dhowow. Waxaa ka soo baxday salaada, dareenkaaga siduu yahay?
Alxamdulilah, dareenkayga waa wanaagsan yahay, aad aan u faraxsannahay. Nama soo marin ciiddan ciid la mid eh, Ramadaankan Ramadaan la midna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala dadka muslimiinta inuu Ilaahay u dembi dhaafo oo naga aqbalo camalkeenna, camal saalax ka dhigo. Wiilasha ayeerkoo maaragta aan waalidka u ahay ayagana gaarsiinaya masajka. Ilaahay waxaan idinka baryayaa maaragta inuu idinka aqbalo dacwadaasayto, annagoo dhan Allah naga aqbalo. Marka ciid mubaarak ayaan idin
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum, magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Cali Baar. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walbo ay joogaan, ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, wa kullu caamin wa antum bikhayr.
Waxa waye waa ciid alfitri. Ya adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaa si gaara u salaamaysa ama si guudba?
Wallaahi dadku ma xisaabi karo mana tiri karo. Dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba taqaano waxaan idin leeyahay ciid mubaarak meel walba aad joogtaan.
Ciid mubaarak, kul caam antum kheer. Magacaaga ku bilow, kaamiradana fiiri.
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Daahir oo ku nool Minneapolis, khaasatan Karmel.
Haddaa salaada ka soo baxday, dareenkaaga siduu yahay maanta?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, walaalahaygaan la ciiday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, meel walbaad caalamka joogtaan.
Fursaddan adigoo ka faa'iidaysanayaa salaamaysa?
Walaalahayga muslimiinta meel walbay joogaan caalamka, mashriq iyo maqrib, waa salaamaya, khaasatan walaalahayga Soomaalidan salaamaya. Walaalaheenii Khasana aan u ducayno meel walba aan joogno, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay, sidoo kale ku salaamayna. Maanta shucuurtaada see tahay? Horta magacaaga ku bilaab.
Khadar Cabdi la yidhahdaa, Khadar Cabdi Ibraahim. Shucuurtayda aad iyo aad iyo aad bay u faraxsan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa maalin aad farxad u leh, nabadgelyo aan ku ciidnay, barwaaqo aan ku ciidnay, muslimiintana saasaan Ilaahay uga baryaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waxaa soo soonteen 30 maalmood, maanta farxad noocay dareemaysaa?
Aad iyo aad farxad qaaliya baan dareemayaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Daahir Yuusuf.
Shucuurtaada see tahay maanta?
Shucuurteeda lama soo koobi karo maanta, alxamdulilaah, waa soo soonnay, maantana insha Allahu tacaala waa iideynaa.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed marka hore waxaan horta halkan ka salaamaya hooyaday macaan Siraas Sheekh Cabdi iyo walaaladay dhammaantood iyo intay taqaanay, ehladeeda iyo qaraabada iyo saaxiibadeeda. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ka salaamaya dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogto. Insha Allahu tacaala iidda iideeda Ilaahay nabad, barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaana la joogo mid ka mid ah musalliinta, magaciisu ku bilaabi doonaa. Soo dhowow. 30 maalin soontay, shucuurtaada maanta see tahay?
Alxamdulilah, walaa maanta maalin iga farxad badan male. Soonku waa noo dhammaaday si nabada iyo khayr, bashbash, barwaaqo. Waxaa maanta halkaan ka salaamaya dhammaan faamiligayga oo dhan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Anagana waxaan ku leenahay kulla caam wa antum bikhair, sanadka sanadkiis bashbash barwaaqo ku gaar. Waa mahadsantahay. Maxamed, bulshada Soomaalida waa ku taqaanaa. Soo dhowow marka hore. 30 maalin aa soontay.
Maasha Allah.
Shucuurtaada maanta see tahay?
Aad iyo aad looma soo koobi karo. Waxaan dareemayaa farxad aad u badan, aad iyo aad loo faraxsana, waayo ciidii aan sugayno, waayo kullu caam wa antum bilkhayr le asxaabteyda, familkeyga dhammaantood.
Yaa si gaar u salaamaysa?
Inta waxaan ka salaamayaa familkeyga, kuwa ila jooga iyo kuwa iga maqan. Waxaa leeyahay ciidda ciideeda kale bashood iyo barwaaqo Allah la gaarsiiyo.
Maasha Allah, anagana sidoo kale idiin rajaynaynaa. Soo dhowow.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaaga?
Magacaygu waa Aadan Faarax Aw Jaamac.
Shucuurtaada see tahay maanta?
Wallahi alxamdulilah,
Shucuurtaydu waxa weeye aad bay waxa weeye wanaagsan tahay, aad baa loo faraxsan yahay, waa yowmul farax.
Fursaddan adigoo ka faa'iidaysanaya salaamaysaa markaa?
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan ka salaamayaa marka u horreysa aabbaha iyo hooyaday Faarax Jaamac iyo Aamina Xirsi. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Ugu dambeyntii waxaan ku duwayaa jameecada masjidka Assunna ee magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaan hadda noo dhammaaday salaaddii qaybtii labaad masaajidka Asunna Islamic Center, magaalada St. Paul, Minnesota. Runtii laba meel buu dad ku tujiyey, meeshaan weyn ood aragtaan oo qaacada ah iyo maaragtay meel kale oo ayna runtii weyn. Si fiican bayna noogu dhammaatay. Waxaan rabaa inaan fursadda kaga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan noogu hambalyaynayaa ciidan Ilaahay subxaana wa tacala na soo gaarsiiyey, Ciidulfitri. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad iyo nabad iyo waddankii inuu noo dego oo dowladdii insha Allahu tacaala iyo sistamkii iyo nidaamkii ay noo hagaagaan, dhibaatada iyo abaaraha iyo daadadka iyo masaa'ibta dhinac Ilahay inuu naga mariyo subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda muslimiinta ah, Ilaahay ha loo toobadkeeno, khaasatan Soomaalida. Ilaahay haddii loo soo noqdo wax walba way iska hagaagayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Mar kastoo Ilaahay loo soo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaya insha Allahu tacaala, waana hagaagaysaa. Jazaakum Allahu khayr wasala Allahu ala nabiyina Maxamed.
Ciid Mubarak! Alaikum, my name is Faiza. I hope you guys are having a wonderful Eid, Eid Mubarak. We came here from a little far. We drove a little bit to be with our friends and family. Alhamdulillah, inshallah, have a great Eid Mubarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan maaragtay rabaa inaan hambalyo iyo salaan uga diro halka kan ciidda ku saabsan. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, aan ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiin dunida daafeed iyo dacaladeeda meel kasta joogtaanba, qaas ahaan faamilka ay ugu horeeyaan hooyaday, aabbahay, ehelkayga, dadkayga, ciyaalkayga iyo dhammaantoodba waxaan leeyahay maaragtay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiin meel kastaa joogtaan.
Waxaan rabaa inaan dhaho asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan meeshaan ka salaamo barnaamijkan dadka adduunyada meel kasta ka degan. Waxaan rabaa inaan ku dhaho ciid mubaarak. Maanta waa maalin aad u qurux badan oo faraxsan. Englishna waan ku dhahayaa. I want to say Eid Mubarak to everybody from all different corners around the world, all Muslimin. I just wanted to say Eid Mubarak. I hope you guys have a very blessed and happy Eid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan halkaa ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan asxaabtayda iyo ehelkayga iyo qaraabadayda oo jooga Soomaaliya. Waxaan leeyahay gaar ahaan Muqdisho, Garoowe, Laascaanood, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba. Ilaahay quluubteenna ha isu soo jeediyo, Ilaahayna mideeyo, Ilaahayna walaaleeyo, Ilaahay xaqa iyo diinta Islaamka hayna ku walaaleeyo, Ilaahay midnimadeedana iyo jiritaankeenna Ilaahayna waafajiyo. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiliyada oo dhan oo faamiligaygu ugu horreeyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waana mahadsantiin. Salaamu calaykum. Magacaygu waa Siciid Atam weeye. Ilaahay waxaan ka baryaa dowladdeenna iyo waddankeenna inuu inoo badbaadiyo, inoo nabadgeliyo, barako iyo khayr iyo degenaansho Ilaahayna ku siiyo. Ilaahay inuu dhulkeennii si nabadgelya ummaddan Soomaaliyeed, ummaddan Islaamka ugu celiyo.
Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak muslimiinta caalamka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida. Ciid ciideeda Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo iyo dhulkeennoo barwaaqo ah oo nabad qaba.
Bismillaah, magacayga waa Yaasir. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan meel walba ay dunida ay ka joogaan. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gooniya u salaamayaa Asli walaashay oo Nairobi joogto, saaxiibkay Maxamuud Qolof Bilcaan, dhammaan inta Nairobi joogta, Caata Maxamed Deeq iyo kulligiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa dambe Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo khayr hanugu gaarsiiyo. Ciid mubaarak.
Hi guys, assalamu alaikum. My name is Aisha. I just want to say Eid Mubarak from my family to yours. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Amal. I just want to say Eid Mubarak. I hope everyone in their family has a blessed Eid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak to everybody in the world. We came all the way from Lakeville.
Bismillah, alxamdulilah. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba wada joogaan. Ciid mubaarak, kulla caam anta bilkhayr. Annaga gaar ahaan waxaan nahay community reer St Paul. Marka farxad ku ciida, barwaaqo ku ciida, nabad ku ciida.
Marka insha Allah waa ciidan iyo ciideeda kaleeto Ilaahay caafimaad iyo cilmi dheeraan ugu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Twin Cities, Minneapolis, St. Paul area, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Kulla caami wa antum bikheer. Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga, caruurtayda, hooyada iyo walaalahay, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ciidda ee idinkaga imaanayay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana barnaamijkan idin soo jeedinayay anigoo ah Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.